Kow, xorriyatul qowlku hadday hirgasho waynu guulaysanayna, waayo qofku caburin hadduu dareemo waxaa ku dhacaya caqliyan iyo si walbuu u dhimanaya, dismoraal buu noqonayaa. Marka xorriyatul qowlku waa kow.
Allahu akbar, Ilaahay yaa weyne waaxida. Muuqaalkan walaal marka ugu horreysa kusoo gaadho 10 qof walaal Ilaahay dartii igu sii sheergaree, fariintaana cidda ay ku socoto Ilaahay dartii iigu gaadhsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda deegaanka Soomaalida iyo maaragtay dadka layska xidhxidhayo. Muuqaalka hordhiciisa saad kusoo daawateen waa Sheekh Aar Bannaan Degay oo ka hadlaya xilli hore maaragtay waxyaabaha aynu u baahannahay haddaynu nahay dadka degan dowladda deegaanka Soomaalida. Waad aragtaan sida muuqaalkiisa hore idinka muuqata, timihiisu xilligaa madow ayay ahaayeen. Waxaa nin dhallinyaro ah oo maaragtay yar buu ahaa. Maantana sawirkiisa waad aragteen, waa nin muwaadin ah. Ilaa hadda dowladda deegaanka Soomaalidu wax ay ku xidhay lama garanayo, isaga iyo dad kaloo fara badanba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida fariintaa laga gaadhsiiyo. Madaxweyne, adigu shalay waxa aad diidaneed inaad dad ku samayso, bal sidey macquul kuula noqonaysaa? Se dadkani maxay ku xidhan yihiin ilaa hadda? Mise jeel ogaadeenkii aad lahayd shalay waa la xidhay ayaa dib loo furay? Bal muuqaalkana ila dhammaystiro.
Kow, xorriyatul qowlku hadday hirgasho waynu guulaysanayna, waayo qofku caburin hadduu dareemo waxaa ku dhacaya caqliyan iyo si walbuu u dhimanaya, dismoraal buu noqonayaa. Marka xorriyatul qowlku waa kow. Xuquuqul insaanka, bini'aadanimada inaan lagu xadgudbin oo iyadana la dhowro, waa xa'da labaad. Ta saddexaadna, xoolaha bajedka ah ee deegaankeennu leeyahay in sinaan dadka loogu qaybiyo siday u kala mudnaayeen. Xukunka iyo maamulka waa xa'da afraada, iyagana in cadaalad lagu qaybiyo, sinaan oon cidi isku koobin. Hal xa oo afartaa xa ilaalinaysaana waa maxay? Xisaabtan waa inuu jiro madaxweynaha, garsoorka, hay-adaha fulinta, kuwa garsoorka iyo cadaaladda iyo sharci dejinta, waa inuu xisaabtan jiro iyo nidaamka federaalka intaba. Anigu intaan baan odhan lahaa, saasaan kusoo koobaya, waadna mahadsantihiin.